Soo dhawaada meel kasta joogtaan, dhegaystayaal ama daawadayaal, goob kasta iyo meel kasta ama goor kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani, waa naar naar wey naar naar. Sii sheergareeya muuqaalkan, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Laba qodob ayaan caawa dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, suldaankii guud ee beesha Isaaq oo shalay ka mid ahaa mudaharayaashii garoonka Hargeysa ka mudaharaadayey oo maanta waxa weeye haddii Alla kuri calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qaatay. Calankaasuu qaatay, calanka ummadda Soomaaliyeed. Haddii Hargeysa waxa weeye ay dambiile ka ahayd ama criminal qofka calanka qaranka Soomaaliyeed qaata, maanta dhaqankii ugu waaweynaa jabhadda SNM ayaa Hargeysa ku qaatay. Maxaa keenay? Qodobka waa faaqidi doona. Maxaa keenay, ku kalifay in uu suldaanka guud ee Isaaq qaato? Waa dul istaagi doonaa. Xadhigii Cusmaan Cumar Dhoolla war baan idinka hayaa, ninkaasi halka uu ku jiro iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobka kale ee xiga waxa weeye Soomaaliya oo NGO noqotay, Soomaaliya, dowladii Soomaaliyeed oo NGO noqotay. Qodobkaa markaan leeyahay waxaan ugula jeedaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo diyaaradu saaran, dhaqaalaha baxaya, waxa weye shirarka uu ka qaybgalayo, waxa weye haddii la kuuray shaqooyinkii agaasimayaasha, seminaaradu shaqaaluhu ka qaybgalaya, dhibtiiba madaxweynihiibaa waxa weye haddii la kuuraya iska xaadirinaya. Maxay tahay faa'iidada uu ku qabo? Maxay tahay? Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Intaan labada qodob aan u gudagelin, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ardayda berrita u fadhiisan doonta imtixaamka shahaadiga ee dugsiga sare ee deegaanada SSC Khaatumo. Arday ku dhow 55,000 oo arday oo deegaanada SSC Khaatumo ku nool ayaa maalinta berrita u fadhiisan doona imtixaamka dugsiga sare. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay u fududeeyo insha Allah. Waan ku faraxsanahay, waana nasiib badan yihiin maanta in ay dowladoodii SSC Khaatumo ay imtixaamka iyadu ka qaadayso. Marka qodobka waa qodob waa laayay insha Allah. Arrintaan ku hormarayo waa Hargeysa. Xalay waxay inoo joogtay ninkii la xiray, wixii lagaga falceliyey, 24 saacadood loo qabtay iyo waxaa kasoo kordhay. Waxaan idiin xaqiijinayaa in aan ninkii la sii dayn, Cusmaan Cumar Dool, uu weli xabsiga ku jiro, weliba guriga caruurta Muuse Bixi inuu weli ku jiro. Arrinta layaab kale waxa weeye 24-kii saacadood ee suldaanka guud ee Isaaq uu qabtay waxa weye shibiro heesa ayay kusoo dhamaatay. Wax isbedela oo dhacay ma jirto. Deere deere uma herdiin ninkii dhammaa ee ganacsadaha ahaa ee xilaha furay ee yidhi waxa weye Garxajis kama dhalan haddii lay qabsado, haddaan 100 nin oo Isaaqa ku dhimanayso. Ninkii intaasoo dhan waxa weeye aad baan uga xumahay. Waxa weeye dee nin aan reer ka dhalan buu noqday. Ninkii weli waa xidhan yahay. Suldaankii iyo nimankii siyaasiyiinta ahay Garxajisna albaabada laga soo xidhay. Waxa weye waxaa layidhi dalkan dowlad khawaarisha ka talisa, iska dareera. Arrinta layaab kale waxa weeye shalay suldaanku waxa uu ka mid ah dadkii dhagaxa tuurayey. Arrinta ceebta kuwa Isaaq oo weliba Garxajis ku ah oo weliba Cidagala ku ah, suldaankii guud, waxyaabahan la yaabanaha waxaa horta dhaqanka isku mid ma aho. Annaga dhaqanka haddaan nahay Daaro reerka la yidhaahdo, dhaqanku waa tixgelinaa. Hal nin oo dhaqana 10,000 iyo 30,000 iyo 50,000 oo dhalinyaraha haddii la kuriya dagaal gelin kara. Dhaqanka xurmo iyo sharaf ayuu xaggaya ka mudan yahay, laakiin Isaaqa dhexdooda dhaqanku sharaf kuma laha. Ninka marfashka waxaa weye haddii la kuurayahay jooga ayaa u taliya. Suldaankii guud meesha uu dhagax ka qaatay ee la xabadeeyey, hal qof oo Isaaq oo ka dhiidhiyey oo ka hadlay oo ka damqaday ma jirto. Haddaba aan idiin sheego, Isaaq oo dhan maaha. Ninkani Garxajis buu ka dhashay. Hadduu Habar Jeclay, Habar Awa ka dhalan lahaa oo uu dhagaxa qaadan lahaa, way ka dhiidhiyi lahaayeen, amarkiisaa shaqayn lahaa. Laakiin nasiib darro Garxajis buu noqday. Dadka dulman ee dhagaxa sita, ee siiliga sita, ee waxa weeye dhagaxa tuuraya, ee aan looma ooyaanka ayuu ka dhashay. Haddaba ninka shalay tuutaha u qaadanayay wey lahaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali u hanjabayay wey. Bal ka waran, waa suldaanka guud Isaaq buu sheeganaya, dhagax buu qaatay. Annaga Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud, ayaa garaadkii guudeed waxa weeye SSC Khaatumo oo Daarooda. Hal maalin buu yidhi gala dagaalka, 50,000, 30,000 oo wiiloo hartiya dagaalka galay. Ma waxayse noqon ilaa ogi lasoo cayrsado, hubkii lagala hadho, maxaabiis laga qabsado, saraakiisha hogaaminaysa gacanta lagu dhigo. Waxaan xogta ku hayaa intii dagaalku socday ka gadaal maalintuu garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad inuu gala dagaalka, garaadka habeen walba beesha caalamka wacaysay.
Garaad u kaadi, garaad u kaadi, garaad waa ku baryeena, garaad xaalka gobolka daji, garaad, garaad, waa la barya, garkaa la hayay. Haya, waxaa la ogaa nin amarkiisu shaqeeyo, waana shaqeeyey. Subaxdaa uu leeyahay gala dagaalka, waxaa hareeraha ka jooga 150 wiil oo Dhulbahantaa oo wada dabajee xidhan. Markuu yidhi ninka reerkiisa iyo caruurtiisa difaacan kara waayo waa fulay, gala dagaalka. Hal marba jiiddu saraakiisha markay warramaysa, bal fiiriya, jiidda ayaa isbeddel laga dareemay. Marka halkaasay kala taagan yihiin. Suldaankooda guudna wakaa, mar tuutu soo xidhay, maruu faraanti soo xidho, maruu futubici soo xidho. Shalay ugu dambaysa waa dhagax buu qaatay. Inna lilaahi wa inna. Soomaali waa si isamkii ugu horreeyey ee dhagax qaata weyn. Maanta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi anigu sidii odayaasha dhaqankii hore SSC qaato odhan maayo gala dagaalka. Oo ma odhan kartaa? Waa nin dad iyo reer iyo deegaan iyo reer iyo qoys iyo rag waxa weye haddii la kuuraya garbihiisa joogaan xoreeya, waxa weye haddii la kuuraya saa loola garba taagan yahay baa gala dagaalka dhehe. Qof walba dhibka waxa weye mid uu suldaan Habar Jeclaan koobi garaynaya waa arkay gala dagaal maalin buu maalinka dambena Hargeysa soo gala, walaalayaal niman baan ugu baaqanaa walaalaha Dhulbahanta. Kelmaddu sidaad u leedihiin, sidaad u taqaanaan ma aha. Kelmaddu miisaanka nin miisaan culus ayay ka soo baxda. Reer ka dhashay baa gala dagaalka odhan kara. Adu ma odhan kartaa? Ma odhan kartid. Sababta waxa reer kama dheeratid, reer kama adaan. Siyaasiyiinta saa loo waxa wey haddii suuqa lagu haysta. Arrinta kale, Muuse Garxajis ka adag iskama celin kartaan. Waliba Garxajis baan la hadlayaa, xaqiiq baan idiin sheegaya. Anugu markaan idinka waxa wey idila hadlay maaha inaan isaga idinku guwaabin, anigu idima kala jeceliy, laakiin waxaan rabaa eg maalin walba fiiri qaar baxday, maxaad arrinteeda uga hadlaysaa, maxaad dhegeysta. Waayahay, ooyintan iyo baroortan only ka dhigta social media la isticmaalaa, publica timaadeen, Soomaalida dhan baad arkaysa, waa laydi falanqeynaya. Halka wax ka khaldan yihiinna waaba dhici karta hadaladeeda inay guubaabo aad ka heshaano, heeryadeeda saaraa isku dulqaataan. Laakiin annaga Idoor waa Idoor, Gooja Cadda Idoor baan kula dagaalanay. Annagu Habar Jeclay, Habar Awal kulamaan dagaalamin. Isaaq iyo huwantoodii iyo dirtoodii iswata baan la dagaalanay. Ilaahayna guusha waa naga siiyey, waana u babac dhignay. Awoodoodii 30-ka sane ay ilaalinayeen annagaa fashilinay. Laakiin reerka yuuska iyo meel walba ka qalin waa idinka wey. Mid baa idiin sheegaya, war Muuse Bixi ilkahaanu ka soo saarnay, hubkiisi baanu furanay. 30 sano wuxuu dhowrayey oo dhaqayey oo ilaalinayey oo tabcayay baanu gacanta ku dhignay. Ilkahaanu ka soo saarnay, ilkaha isagoo bilaa ilka ah oo bilaa haddii Alla kuri awood oo bilaa tamaar baan oo keenay. Wiilashiinu buurta gacan ku jireen, waad qabsan kari weyda Hargeysa. Jaanis maalintaa idinku dhowaa. Hay deere deere uma hordeemi noqoto. Maalintii doorashada intuu idin yeelay, maalintii laga guulaystay, Muuse nin caqli badan wey. Maalintaan ka guulaysanay oo uu tamartiisa awooddiisa arkay, intuu idin yeelay siyaasiyiintana weliba arraw yeelay buu ku yidhi wax kasta xaalka dejiya, wax kasta waa idin dhammaanaya, niman taageera. Markaasa TV soo istaagteen, oo qaranka, qaranka la difaac, qaranka la difaac. Markuu xoogaa yara tamareystena oo tu ururadii waxa weye idinku socodsiiyey, qeyle gardha bay dhaweysato noqoto, idinka qeyliyey sida caruurtu idin dhaqmaa. 100 gabdho buu idinka samaysto horgalaa oo maalin walba ismadin dhaqankan caaye saas meel walba idin gala, idinkiiba afar u kala soconaya. Ha see idinka iskaga celin kartaan? Mid kale niman xiirxiiran oo aan siyaasiyiin ahayn oo waxba iska dhicin karin baad wataan. Muxuu sameeyey markaa? Inuu idinka adkaaday buu caddeeyey. Maanta uu xoogaa soo xuuraan badan sameeyey, xoogaa yar soo helay, waxa weye haddii waxa isku soo dubaritay, miyaad hor istaagi kartaan? Ma hor istaagi kartaan. War waxaan idiin sheegaa, war hubna ma haysataan, sacbalooy baad tihiin, hubna ma haysataan. Waxa weeye waadna baqaysaan sida awoodda u leedihiin ee tirada leedihiin ee deegaanka degtaan iyo sida uu ninkaasi idinka dhex kulumaystay ee uu idinka adkaaday ee uu idinka adag yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxa idinku dhacay kama soo waqsan doontaan. Midna iga qora, xalayna waa idiin sheegay, doorashada Muusa ku shubanaya, yaa hor istaagaya? Hadduu ku shubto, ninka hor istaagaya waa kee? Madaxa badeed kala dhacayaaye, awooddiisa iyo ciidankiisana waa haystaa. Ha, wuxuu aaminsan Muuse Bixi 30-ka sano waxa la shaqeeyeyba waa dhaqaalihii Habar Awal. Bal nin aaminsan dhaqaalihii Habar Awal baa la shaqeeyey, waana runtii marka si loo fiiriyo. Midda kale, arrinta layaabka waxa weeye, qalbi caruur baa tihiin. Wiilal yaroo, odayaal yaroo Habar Jeclaa baa idinkoo rag ah oo kaftaku idiin furmay oo wiilka Garxajis uu kaftaku u furan yahay oo Hargeysa uu joogo oo wuxuu rabo waxa weye haddii ku hadlo oo siduu rabo u doobiyo, baa buurta Gacanlibax laydinku yimi. Nimankii idinka cadowgeedii ahaa ee Habar Jeclo ee jeegaanta idinku ahaa ee Muuse Bixi waxa weeye garabka waxa weeye idinku siinay inuu idinka idin laayo baa intay waraaqa iyo journaal la soo qaatay yidhi soo dega walaalaya, soo dega.
Bal ka waran waa ku.